Fariid waa lagaa khaldan yahay ninkan.
Abti, wallahi abti, habeenkii waa arkayay, habeenkii nin iska shaaxinayo oo maqaaxi iska fadhiyo, feer xuna anoo siija inta iga dhacay waa dhiman gaara, ma garatay? Ilaa hadda dhuunta ay xanuunaysaa. Marka abtiyo macaanow, dadkaa maagaysa.
Aniga waxaa laygala socday TikTokta lifetayda, aniga ole waa khaldan yahay saxaaf, waa khaldan yahay, inanteereed buu dhacay, sidan buu u galay reerka dhamasug uun baan ka soo laabaysaa. Gaadhigu mudaaqada kale kasoo degay, gaadhigan baadhay uu saa ii horseedan qori. Saxaaf waa lagaa khaldan yahay. Wallahi wax kale ma odhan, waxaan idhi istaagay. Waxaan idhi
Wallahi waa beentaadaa samaysanaysid.
Wallaahi lifekaa laygala socday, xataa lifekayga way daawanaya Amiiriyo, aniga oo saa inanta Amiiro u difaacayo oo saa u ordaya oo lema Amiira yaa la hadli karaa, waa kan oo sidaa u ordaya ayaa soo galay. Waxaan soo doonay moogtahan ku sheeka dhaafin Tiina Farey, anoo meel fog joogaba waxay tidhi inan Tiina Farey la dhahaa tidhi gaadhigayga waan gubayaa, moogtahay meel City Bag la dhahay baarkinka dhigtay. Dabeetana baarkinkii City Bag baan ayay soo duubtay, snapkay soo dhigtay, waa lay soo diray, waa soo tegey, gaadhaa soo kaxay, saa usoo ordaya soo galay show inan kaloo gaadhiga Tiinaabaad ag taagantaho, inantii Tiinaa dadkii gaadhiga ka qaqabanayay baad ka mid tahay. Gaadhigunbuu ka qaqabanayay inantoo, inantunbuu gaadhiga ka celcelinayo lahaa maya ma dhici karto, ma jirto, oo waxa weeye xaggan baan kasoo wareegay. Saasaan lifeka u hayaa, soo ma aragtaan qofkaas ii duuba, qofkaas ii haya, waa saaxiibkii saxaab, saaxiibkii weeye. Saasuu mar waya waan soo kala fireeyuun, daaqadu buu kasoo degay, salaamu calaykum, waa saxaaf, calaykum assalaam, iska waran.
Aniga saxaabtiiga haddii iga sameeye kuu sheegaya anigane oo tan kale eh waxaa tii maleeshaanti.
Anigu Aan ku dhamay sugdee. Amiiraha amaanaya baa 650 digrii wareeg. Waxaan dhihi amiiri waate shan nin baa guursaday, igala tag.
Wargaalay, wargaalay, soo dhawow. Muuqaalkaas waa arkay markaa Amiira shanina.
Maaragtay amiiri waate baa idhi ma shan nin bay guursatay, ma arki karayo, waa fidmalay fidmay.
Allah Allah.
Wallaahi igu soo qaaday maalina bur baa baanka habeena layla dul istaagay.
War muuqaalka Lagu caayayo commentiyada arkaya lagu caayayo, ilaa waa lagu dul taagnaa.
Anoo meel fadhiyo.
Garow leedahay xataa inaa caysaa garow leedahay, inaa caysaa garow leedahay, wallahi inaa ka dhaansata Amiiro aa garow leedahay, lagu dul taagan yahay.
Xaq waxaan u leeyahay markaas inaan dhaho amiir wasaas shan buu wataa, gaadhiga qolayga lagu ridayaa, baddaa lay geynaya, badda marka lay geeyo
Zaki Soomaali.
Bes hadhow isagun baan dan u ammaanayaa.
Zaki Soomaali fuusaa u dhiga mogtahay, asxaaba hordhiga ku taraaraxay, waa loo aamusay. Markaa maleeshiisaa ugu soo tegey, waxaan mida saaxiibyaa lacag la siiyey oo sheekh albaabku qarqaraca uu furay, saxaabi shan kalaad soo gasho waa la qabtay.
Waxaan soo dhigi lahaa anoo il buuran oole waa lay dilay, kan miyaa la dilaa bil walba waa la odhan lahaa dimaskaatay.
Wallaahi oo bilaa qof ani saxaabi wuxuu igu sameeya kuu sheegaa. Markaa maleeshiisaa u tegey, Muno, welcome my queen and bonjour. So diftarada waxay soo booqatay oo mataqaanaa Faransiis eh, bonjour. Dhegeysta marka. Cadaankan waxba iima diraan naagta, maalin kasta waxaan iima dirta qolkiina soo gashaa shuubada. Dhegeyso.
Iska bilow.
Dhegeyso, war waa caddaana, dhegeyso. Waxaaba mata ubaxay buuxisaa maalmahan, waa la kacay wax moogida. Dhegeyso, saxaafaan ka dhaansaday. Saxaafaan ka dhaansaday, bal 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 anoo isla quman waxaan wacay Cumir gaaja ay qabatay. Waa ogtahay xilliga 10-ka markay tahay, bis halkaas Malaysian waxay u tahay 3-da habeenimo.
Waa run, xaggana 10-ka markay u tahay, waa run.
Ah, 3-da habeenimo mataqaan waa siman schedule-keyga iyo kan kale isku aadin jiray. Marka seer mataqaan asxaabta iga kala beerbeerin. Asxaab intaan ka dhaansaday, Cumir waxaan ku yiri maqaaxi ii geey. Waxaan ku yiri gaaja ay saxge joogta agtaada jooga yiri asagii Faadil. Waxaan ku yiri isoo mara. Way isoo mareen, se ii wadeen maqaaxi waxay geeyeen saxaafka casheynaya oo fadhiyo. Waana kasoo dhaansaday, jiidkana waa kasoo dhaansaday.
Saxaaf.
Saxaafna Saxaab noo fadhiya, saxaab noo fadhiya. Cumeer waxa ku yiri mataqaana, Cumeera ku leexday, wuu soo istaagay marka Cumeera ku leexday. Marka markuu Cumeer aaday, anigana mataqaana saxaaf waa ka dheeraa, mataqaana waa ka jir weynahay, waa ku leexday. Marka wax
Hade waan saxaaf uu yar yahay.
Ha uu gaaba isdhahay mataqaana hadda hadduu ku mataqaana la kac mataqaana dabaqa mataqaana kala booda isdhahay dhintaba labadiinabo. Waa tegey aligiri, maxaa samaysa maanta? Cashadan anaa bixinaya ku yiri, maxaa kale?
Adiga cunta coos baa lagugu dul qabta, meel dad joogaa lagugu dul qabta. Aniga moobilka waa layga dhigay xitaa.
Haddaa fiiri, meela ka noqda ma joogi, meela aada ma joogni, gacamo bilaabi karo. Sharci ninkan waa haysta, ana sharci waa haystaa. Meel wax ka bilaaba ma aqaani. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsaday, uu yiri, "Maxaa samaysa Jabra caawa?" Igu yiri, saan ku yiri, "Cashada waa bixisaan," ku yiri, "Ana cashaan kaa raadanaan," ku yiri, "Aniga meeshaan qutriyona usoo raadsadaan," ku yiri, "Xumaan igama aha walaal. Cashadan hameeqa ringad waayo? 50 ringad anaa shubaayo, $30."
Kontonkaba.
Kontonka anaa miiska saaraya daa.
Haddaba dhibaatada jirtaa waxay tahay Muslim dhexdii iyabaa lagugu dhex qabtay casho. Anigu moobilkiina tiinaa baa layga dhiibay, face and face baa hor istaagay. Salaamu calaykum baa lagu qooqa, calaykum asalaam. Allah Allah, waa ninkii baan ay reerku dhibeen, yaa dhibay? Allah, waa ninkii reerku dhibeen, ninkee ah amiir waakee shan bay samatay. Amiira ila saabsay kuti waa ninka Afghanistaanka maada ii guuriyey na waa nafteeda ku badbaadsanayay.
والله يا بالله طلع عاوك لا اقسم والله. Oh my God, oh my God.
Ah, wallaahi billahi. Hadda waan toobad keenay. War waxba layma soo diri jirin. Snapchatka malaa boqolkii qof afar ka mid a xanta ii soo diri jiray ama saddex ka mid a. Hadda waxaa la iiga soo dhigay Snapchatkii boqolaal kun oo qof oo caana xantoodii baa laysoo dhiga. Waa inaan soo noqda la doonayaa.
Dee ma soo noqotay afde mataqaanaa de si mataqaanaa farsamaysan uga hadla, laakiin adiga iyo team yar intaa samaysata qofku waa qabanaysaan si dib la ogolaysaan dib le eh.
War ciwaan yaro GB aan samaystay, codkana waan bedelanaya imika. Markaas aan hebel wuxuu sameeyey kamardanska sidii kuwii ku boodo aan saas oo dheheen. Wallaahi wallaahi, maalin baa commentiga waxaa lagu qoray video la dubay live ah, waa ciwaan yaro GB aan samayso, qofkaad ka baqayso commentiga soo dhig sawirkiisa.
Aya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi.
Laakiin hadda waa baahay, hadda waa
Xamar waa imaan rabtaa ee mataqaanaa horta Xamar waa imaan rabtaa. Horta ba Ilaaha caayay rag badan oo isdagaalnay oo gacana dhex martay oo qarsoodi ah oo waxaa jiro oo adiga si shakhsiyan ku raadinayo. Aniga ma aqaan wax la qariyo. Ragaa intaan isku dhacnay habeen oo isdagaalnay oo markaan kala tagnay, aniga ayaga mid ka mid ah wuxuu igu yiri, "Qooqaagan waa ii dhiman yahay." Ereygaas afkiisa kasoo baxa ayagoo badan, ma fahmaysaa? Ha, dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku qaadaan. Waxbaa hadda Xamar tegaysid, tartiibtaada cagahaada ka soco, ina is ilaali, taxadarkaaga badi. I'm telling you, wallahi alcadiim, habeen ku sheegay.
Anigu way ogyihiin reer Xamarku, anigu dee suuxitaankaygu ixtiraamaan waxay ogyihiin. Aniga reer Xamarku waxay igu ixtiraamaan suuxitaanka. Mid baa comment kusoo qortay maalin ka qaylinaya garoon inta lay duubay reer Somaliland oo iga cadhaysan ayaa tiri, "Waar wuu suuxaaye, eega inuu suuxay ka dhameeya taata."
Oo Cabdi Somaliland goormaa tegaysaa? Wax arig maama qadan qarna anaa galay hadda korna kuu sheeg, anaa galay ku arrinkaas waa dhamaan karaaye, nin weynna waa ahay.
Arabti, arabti dee, abti dee, arabti waa is cafinay. Maamada waan cafiyey, iyadana way cafidee.
Bas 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 bas, walaa koonkan ii shaqayn mooye, libaaxaan diri lahaa. Bas laandheer, laandheer dhalay abta, laandheeraa tahay, hore u soco. Waxaa waaye dadkan ha kuu sinaadaan, I'm telling you, hadda kahor
May, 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 abtan qabiil lama aqaano, reerna ma fuulo, dadku way siman yihiin saas.
Abti waa lagu kaa dhufsatay, waxaa lagu yiri wax jabra saanaysaan waaye, dhag dhag. Ana shaxda waa fahmay, waxaan dhahay wiilka abtigu Waa lagu kaa dhufsatay abti dee, mabeenba.
Aga wadaa. Wallahi, wallahi, wallahi billahi wallahi baan laygu wallahi oo billahi oo tallahi, wallahi Jabro, listen to me, wallahi oo billahi oo tallahi, qof out baraacin, laakiin wallahi oo billahi haddaad iimaan leedahay, iimaanku qabta nin weyn oo gadh iyo shaaburo labaa tahe, wallahi
War gar malihi, xaggan gar ku leeyahay, gar malihi.
Shaaburaad leedahay. Weligay inta laysoo wacay layguma odhanin Jabra waxaasaas ku samaysan.
Laakiin caqligaaga iyo caqligaygu isma dhaamaan kayga, laakiin imika la qaatay oo soo noqday, abti xaal qaada yidhi nacdal yahay.
Amayde abti, wallahi caraxda kuma qabin.
Wallahi Wallahi media cid isaga keen dhaweyd ma jirto, social media dhalinyarada ku jirta ee caanka ah.
wallahi cadiim bay. Ma abti, aan wallahi ku ilaashan jiray. Waxaa waaye niyow.
Dee abta agoon ku ilaashan jiray.
Korkaas waa kala socon jiray. Waxaa waaye horta waa qooqaaga waxaanta iska daayay. Horta faatixada aan marno, Ilaahay inuu qooqaaga dib ugu soo celiyo. Horta aniga waxyaala badan aan iska dhaafay. Waxyaala badan markaan joojiyay, habeenkii xan aan iska qori jiray TikToka iisoo bixi jirtay: heblaayaa la foraariyey, heblaayaa la sii.
Baabureedkaygaan ku tusayaa, wallaahi oo bilaahi, searchintayda screenshot ma kaga soo qaadaa. Wallaahi waxaa ku qoran: hebel berigu media soo galay, hebel goormaa la dilay, hebel imise qofku guursaday. YouTube-ka dadka qaar baan Googleka weydiiya, dadka calaamada blue tickta u saaran tahay Googleka isa weydiin jiray.
Horta abti, ani baart, ani baart, ani baartay. Allahu akbar. Horta ani maxaa
Weligay adduunka waxa ugu neebcaa iyadoo lagu maagaya, xataa maalmo dhexdaas oo dagaalku berigii cunaha lagaa feedhay, inta qolkan la yimi oo la yidhi waa kan, waa anag iyo anigii sayri ba isku joogna loola yimi, ayaan ku war ninkaas waa inaad aragtay, videoga waa la duubay, war ninkan waa saaxiibkay, cidina ma dilin, wuxuu dila mooyaane cidima disho. Maad arag baan malaynaya, waa la dilay, waa kan masaan war waa saaxiibka ninkan, cid uu dila mooyaane.
Game dhilin hadda shaqa haynin dee.
Anigu baddaan u baxayaa, waan diyaar garoobaya, ma ogtahay? Sonigan bahalay dhamaysanaya.
Safar ma tahay?
Ha, trigi bay tahay. Ha, YouTube baan dubanay, trigi bay tahay, baddaan tegaya, like muuqaalaan samaynaya.
Wax jirta meel bad ma joogtaa adi?
Trigi bay tahay hadda, may baddii hadda ma joogo, badda way iga fog tahay, diyaarad baan raacayaa de.
Oo xaggee joogtaa? Okay, xaggee joogtaa adiga? Gobolkee joogtaa?
Hadda Kuala Lumpur wey, Kuala Lumpur.
Horta meesha soo shidanta maaragtay.
Waa u fadhidaa meesha Kuala Lumpur waa u Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum aan idhahay, ma salaanta iga qaadiin?
Haj m, haj m, waa qaaqaan haf MJ, soo dhawow. Wallaahi alcadiim.
Waan soo
Ku sheegaynin inta magaalo aan tagay Malaysia waxba siisan maayo, wallahi alcadiim.
Aad bay qurux badan tahay.
Sweet, laakiin waa nolosha niyo $100 wuxuu ka yahay mataqaanaa istiraasho lacagteeda too much niyo.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hadda waan kula hadlayaa, ilaahow aan kuwaa ku dhintaa $100 oo aan sarifnay ba intaan qaado hadda sarifay, waxaan la soo noqday, haddaan sarifay, waxaan la soo noqday, cash baan u isticmaalay, waxaan la soo noqday like 20 ringid.
Akaas war lacagteeda $100 afar xaanshi waaye. Maqaaxiyaa gelaysaa, saddex xaanshiyaa ku cuntaynaysaa, hal xaanshiyaa soo $20.
Lacagteedu waa too much meeshaan.
Too much. Allah, war aniga waxaan joogay 2 months aan joogay, almost $10,000 iga baxday. War
Dee aniga waa kuu soo diraya oo kuu sawira ku tusaya, 7,000 iyo casaan bay ka baxay markaan xasuustan lahaa.
Caafimaad ka soo noqoto boos gadatid.
Ya.
Ma boos horta leenkaad Ingiriis horta abtiyo horta beenta.
Shut up, shut the fuck up, gaal iyo gaalka loo waay us.
Aye, Allahu akbar. Qurba joogta abti, qurba joog.
Hadda waa isdilaynaa, hadda dib isu dilaynaa bes.
War abti, aniga Soomaaliyeed aan noqoto wax ma ogid oday war saaxiibkee manaxe guys, manaxe ii follow gareeya. Horta ni aan oday Soomaaliyeed aan noqday.
Haye.
Waxyaalihii qaar oo badnaa waa joojiyey, saa og tahay, xataa waa igu aragtay, waa degay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
In oday Soomaaliyeed aan noqday, waxaa waaye inaan dadka dhexdhexaadiyo oo mataqaanaa Soomaalinimada halkaas ku joogo oo mataqaanaa. Guys, waxaa samaysaa manaxa ii follow gareeya dhammaantiin, everybody manaxa ii follow gareeya.
Maasha Allah.
Ma fahmaysaa? Waa ninka logooyinka sameeyo laga qayliyo internationalka ah. Horta abti, horta Ingiriiska inaad tagto waa ogaa. Horta Ingiriiska ka war abti, haddaa Ingiriiska isku aragna ka waran, see u aragtaa?
Abtiyow Jabrow, abti hadda xagaa joogtaa?
Ana hadda waxaan joogaa Nairobi aan deganahay.
Okay, Nairobi aad degantay, waayahay. Waxaan samaynayaa Muqdisho aan imanayaa, barnaamij baan wada samaynaynaa, waan ka wada duulaynaa Muqdisho, imow Muqdisho ka wada.
Waxaan ku haya abti, intii imow, waxaaga anaan qabo, waxaan ku geenaya sky diving mataqaanaa oo diyaaradda laga soo booday.
Ee meeshii dabadabada lisi fuulay. May abti, may abti, 1000 baan kuugu daray khayrka, kunka 1000 baan kuugu daray, qaado.
Saaxiibka oo haya, soo dhawow. Aabahan calaakii caada igu tabaracday. Dhagayso, dhagayso, cawaanimadii iska daa. Wallahi alcadiim, experience muuqaalka marka ugu yartan million way daawanaysaa, wallahi.
Abti, may abti, Waxaan samaynayaa anigu ka Subeer ahaan, Muqdisho markaan imaado waan israacaynaa. Waxaan samaynaynaa challenge aan hore Soomaali u samaynin. Haddii hadda Haddaan hadda sheego, dee laga yaabo waa lanaga hor samaynaya, ma ogtahay?
Muqdisho adi. Maya, Muqdisho goorma tegaysa adiga?
Muqdisho wiigan haddaanan tegin, wiiga ku xiga. Iminka howlba yar baan yaro wadaa, wax yar baan fiidhiyo yaro qurux badan oo aad u qurux badan.
Waxaan tegayaa xalfadda Hirshabelle, xalfadda Hirshabelle tegayaa insha Allah.
12aada, tobnaad bay mise 12aad?
Waa tobanaad shanteeda waay, October 5 waay, October 5 waay, waxaa ka hartay.
October 5, October 5, okay, October 5. Bishaana waxaa weeye, iminka waxay maraysaa waa 3.
Sax.
Waxa weeye adigu bil ka bacdi weeye. Dee abta inaan hore uga tag, hore ka baxnaan rabaa. Muqdisho wiig quran doonaya inaan joogo.
Adi waxaa kugu xaggaa u socotaa? Adi ma fiisa haysataa abti? Aan hay wareerin horta, anoo kugu wareera ane mise Hargeysa u socotaa?
Hawsha aan kuu hayo saasumaan kugu saaraya. Adigu maad abti maad waa inankaagii yaraaye, maad maskaxdun ila wadwadid. Waa yarkii, waa yarkii, maad maskaxdun.
Dee abti ii sheeg, dee abti ii sheeg, wax la'aan imaaysa aan baxee.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, ummaddaa ku daawanaysa. Wallaahi weligii intaan wax ballan qaaday weligii kama inaan ka dhabeeya mooye ma sheegin media. Haddaan Muqdisho markaan imaado aad timaado iga ogolaato, anaa tigidkaaga, go-aan baagaaga iyo waxaan bahalka meesha aan sheegayo iyo challenge aan kuu sheegayo aynu gelayno, ama aan ku wada dhimano ama aan ku wada noolaano.
Dee abti, dee daalada dhimasho aniga lacag ha iga bixin.
Ee, dhimasho male, dhimasho male. Micnaha waxaan ka wadaa camal inaynan kala hadhan camal baan ka wadaa dee.
Abti, dee wax lagu dhimanaya dee abti ay gelin.
May, dhimasho male, camal ballanqaad weeye. Adiga iyo aniga haddii aan israacno camal meeshaas inaan kaa hadho waa haddii aan dhinto, adna haddaad iga hadho waa haddii aad dhimatay. Camal baan ka wadaa tusaale.
Anaan jabin marba haddee dhimasho meesha soo gasha cabsiyaa taa.
War dhimasho ma gelayso, waad xanuunsanaysaa, dhimasho ma gelayso. Maalin baad leedahay dhimanaysaa. Are you crazy?
Wax ii daran waxaa aniga meel ma laga soo boodaya?
May, ma lama boodayo, wax boodida ma jirto.
De haddii la boodaynin de aniga de wax dhibaato iyo problem igu haysa mal waa duuli karaa aniga. I swear to God, haddii la boodaynin aniga waa tegayaa.
Qof boodayaa ma jiro, laakiin waa challenge aad u dheer. Qaar baa yidhi Jabra uu ka baqaa tahriibta, waa la tahriibaya bay ku leeyihiin.
Ani waxaan ka baqaa inaa iga aqli badiso, anoo isku hurdo intaa kaniin hurdo isiiso aa mataqaana ade ama qalisaa i dhiibto subaxii Libiya aan kasoo kaco aroortii, taasa iyo daran ani.
Jabra ka soo bixiya.
Libiya jabra 25,000 aa loo haystaa, kasoo bixiya.
Aniguna qol baan soo furanayaa. Ardigay markaan wada soconay yaa idin khiya.
Horta abti, horta aniga waxaa ku sii keliya ku siiyey sadaqa markii la aruurinayo ninka keliya ooyaa tahay hooyadan, hooyo Soomaaliyeed.
Allah, abti, waan calool jilicsanahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Abti, haddaad maanta Ilaahay xataa iminka kibir haddaad u oydo oo muusi kibir haddaad u oydo, ilmo yari kaa timaado, waan ooyayaa. Wax allaala waxay tahay ma garanayaan. Haddii ilmo yari kaa timaado, Ilahay darti kaaga timaado.
Abti qoqa intaas joogna adoo ooyis weliga ma ku arkin inta mara agtooda ku ooyey.
Allah, abti, yaa abti, maalada agteeda ku oyde inaad wax ku xamata agteeda ma maalada gaaga oyde, Ilaahay maad ka baqa.
Wallahi qoqaay, wallahi qoqaay, wallah dheere.
Abtiyow, dee wakaade, wataade Soomaali maryoole, wataade Soomaali maryoole, Soomaaliyadoo maryaabaan hayaa, soo ma aragtid abti? Wataa Soomaali.
Horta abti, aniga waxaan kaa yeelaa calanka shiiqaal markaa yeeshaa usoo hambaliya waxaana Maleeshiyana shiiqaal ma joogtay, calanka xaguu ka keenay? Waa mid kale.
Calan aanan ma jirto, calan aanan sidanin. Calankeban Mareexaan baan sitaa, war Hirshabeellaan sitaa. Calan maanta iga maqan oo aanan sidan, xataa calankii Gabooye ma ku tusaa?
Haa.
Calankii Gabooyaa sitaa xataa. Maxaa kugu dhacay, abti?
Calankayga ma sidataa? Calankayga aaway?
Waa kaa waay kaamarada hajame, kaamarada fura bal kee calankaada kee waay?
Meykabaa samaysa hooya. Kaamirada farta ma xume. Ani dhibaato ay haysata, dhibaatadeeda ma iga dhegaysatiino.
Haye.
Aniga waa la i cunsureeyey kowdhe.
Yaa ku cunsuriyey haddana?
Aniga waxaa la i dhahay war waa la i cunsureeyey kowdhe. Aniga waxaan ku dhowahay intaan jirka dhan iska bedelo.
Jirka dhan iska bedelaa?
Yaa ku cunsuriyey?
Haa.
Oo jirka maxaa ka bedelay?
Soomaalida ay cunsureysay, Soomaalida ay cunsureysay, habeen iyo maalin way i caayaan, waana qalbi fiicanahay caayada uma dhegeysan.
Ee ninkii caayaan adiga ma ku caayaan dee, HM?
Dee waan ogahay, ii keedi ee waxay dhaheen digsi gubta baan u ekahay, ee waxay dhaheen Ilaaha kuu roon yahay naama kareenkan isku rugtid.
Intaasoo kareen bay soo siiyeen, aan ku tuso. Wallaahi kareemada waan fahmi la'ahay kowdhe. Ee waxaan ka baqayaa intaan caddaan raad.